Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta macaawa oo ah 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago warmurteedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka socday. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 2da bishan Oktoobar ilaa iyo 30-ka bishan Oktoobar sanadka 2024-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda waxa ay ku dhageysteen warbixinno faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka. Goluhu waxa uu sidoo kale ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Bogaadin. Goluhu waxa uu bogaadinayaa sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya u maaraysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS, taas oo caddaynaysa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac walba ah. Goluhu waxa uu soo dhoweynayaa tallaabada taariikhiga ah ee markabka dalka Turkiga uu baarista uga sameynayo shidaalka dalkeenna, isagoo ku ammaanay goluhu dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay gelisay sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dalka. Baaq. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ugu baaqayaa xubnaha ka maqan in goluhu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobadan shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani'aadanimo ee dalkuu marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toosa wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya doorashadoodu ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka. Dhammaad. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Aad iyo aada u mahadsan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.